Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacnu wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media iyo page-keena Facebook Xasan Cadde Official. Fadlan follow dhaha, sina share gareeya, like-ta noogu qabta, subscribe-kan ha iloobina. Daawadayaal, annaga waa sheegnay, horeyna waa u sheegnay. Runtii waxaa la leeyahay 21-kaas shaksi ee laamaha ammaanka ay soo qabteen shaqadii ugu fiicneed ebed ee ay qabtaan laamaha ammaanka. Runtii maanta meel walbo aad tagto sharciga, maasha Allah, askarta khayr Allah siiyo, laamaha booliska madaxood kor Allah ka dhigo. Haddii kuwaanba qabyaalada weyn ay soo qabteen ayaa la leeyahay. Runtii Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed mucaarad miyaa? Runtii shacabka Soomaaliyeed aad ay u faraxsan yihiin 21-kaas shaksi oo dad badan dhiigga ku kiciyey, sokorta ku riday, madax xanuunka u keenay. Sababtoo ah dadka waa ogtihiin, 91-kii ayaa dhegtooda dadka ka yeerayso, 91-dii ayaa dadka dhegtooda ka yeerayso ilaa iyo hadda. Marka ilmahan qabyaalad iyo saan iyo qababac, marka waxaa ka dambeeyo, daawadayaal, waxa aan rabo marka ilmahan ama dhallinyaradan oo 21-ka ragga iyo dumarka ah ee hadda xabsiga liinta ku cabaayo oo aad moodid firinfiri duquuba iyo furka caaga saliidda, runtii dad baa ka dambeeya oo soo maalgeliya, dadaa lacag ku bixinaya, dadaa arrintaas dhahaya, dadaa qabyaaladaba ka ganacsada oo qarannimadaba ay dhibaysaa. Dad ayaa qarannimadu ay dhibaysaa oo qabyaaladda faa'iido ku hela. Waayahay, haddaba laamaha ammaanka ayaa maalmihii dambe u istaagay waxyaabaha anshax darrada ah ama waxyaabaha midnimada Soomaaliyeed daabacaya ama waxyaabaha dadka iska horkeeni kara ama bulshada dhegaheeda ay dhibayso in laamaha ammaanka gacan bira ay ku qabtaan. Waa tahay. Marka inta badan intay ka imaadeen dhalinyaradan? Marka dhalinyaradan intay ka imaadeen halas weydiiyey baas. Dhibaatada jirtaa waxay tahay horta waxba ma las weydiinayo, ma ogtahay? Hidadidigle la dhahaa lama rabo. Dadka dhalinyaradan ee qabyaalada ka shaqaynaysay ama hurinaysay ama unukaa leh ku heesay aad arkayseen, qaar ka mid ah Nairobi ay ka imaadeen, qaar Nairobi ayay ka imaadeen. Inta ugu badan ee ugu codka dheer dheeraa aad aragteen oo sida yacni qaabdarada u hadlaya aad aragteen, Nairobi ayay ka imaadeen. Rag ayaa qarash ku bixiyey, rag ayaa tikidada u jaray, rag ayaa keenay. Ayadoo taas runtii dowladnimada sawir qaldan laga bixinayo ama dadka argagax lagu ridaayo. Taasna Ilaahay mahadiis, maanta waddanka dowlad ayaa ka jirta, madaxweyne caadilahna waa uu joogaa, laamaha ammaankana shaqadooda sida loogu talgalay u qabsadaan. Annaga wax ma qarinayn macnaha, annaga sida saxda ah ayaan ka hadlaynaa. Waa tahay. Marka xaggey ku dambeeyeen? Hala qabtee kuwan qabyaaladu ka shaqaynayay xaggee la geeyey? Maxay mari doonaan? Annaga waxay mari doonaan Allahu aclam bimuraadih, taa annagu ma sheegi karno. Laakiin keliya waxaan ognahay oon xaqiijin karnaa, shacabkan aan xaqiijinaynaa in ay hadda xabsiga ku jiraan, xukunana lagu ridi doono. Waa inta aan maqalnay waay. Annaga mogtahay, annaga warkeena le waay, aayad qur-aanna ma aha, xadiisna ma aha, laakiin intana soo gaartay ayaa waxaa ah inay hadda xabsiga ku jiraan oo aan idin xaqiijin karno. Taas waxa waaye laamaha ammaanka ha kurbeelin ama ha dhibin, annagaab nii sheegoyn, dadkaas waa xiran yihin. Waayahay, maxaa yacni xiga? Next plan after xeriga kadib waxaa dhici doona dadkan maxkamadaha lasoo taaga. Waa cunsuriyiin, waa xagjiriyiin, waa runtii waxaa la leeyahay qabyaaladda. Runtii nimankan way yani unugyay ku yeelatay, unugyo dhiigooda. Marka in qabyaaladda laga dhaqo, dhaqan celin loo suubiyo, xabsiga dhexe in muddo la geeyo, maxay ahayto meesha digir iyo bariis ay kusoo cunaan in muddo ah. Haddii kale dadkan waa infection bulshada laguma sii deen kara. Anima dhahoy, dadkaa dhahoy, dadka waa wax saan dhahoy dhan, dadka waa anima waxba ma dhaho. Waa tahay. Marka dadkan in qabyaaladda laga soo dhaqo, dhaqan celin loo furo, intaba taas dadaa ku baaqay. Dadka qaar waxay leeyihiin nimankan sida si jiilka dambe uu ugu tusaale qaato Nimankan xukuno culculus ha lagu rido, nimankan xukun culus ha lagu rido. Gabdhahan waxaa la leeyahay runtii waxa ugu saameynta badnaa gabdhahay ahaayeen. Gabdhaha, ma ogtahay, waxaa la yidhi balo dumar ay kicisa ma danto. Marka dumarka maxaa lagu samayn karaa? Dadka qaara waxay leeyihiin xabsiga dhexe dumarka, meel dumarka lagu dhaqan celiyo waa ku yaallaa xabsiga dhexe. Runtii telefishinaa yaallo, wax baa lagu bartaa, nidaam garoona dhexdiisa ku yaallo, nolosha taallo ma u malayn kartid. Marka gabdhahan lama odhan karo gabdha Soomaaliyeed, lama odhan karo waa gabdho dana shisheeye ximbaarsan, waa gabdho afkaar dowladaha xasidka nagu ah ximbaarsan, dabadhilif Soomaaliyeedna uu qarash kusoo bixinayo. Waayo dadkaa dhahoy, anima dhahoy. Waa tahay. Marka gabagabadii barnaamijku waaye, gabagabadii barnaamijku waaye. Fadlan muuqaalka sii share garee, like-tana ku qabta. Haddii dhaliil ay jirto, commentiga noogu reeba. Annaga bini aadmi ayaan nahay, waa qaldami karnaa, ma qaldami waa Ilaah. Waayahay. Marka arrinta noocan oo kale haddii ay sii socon lahayd, maxaa imaan karo? Arrinta haddii ay sii socon lahayd, waxaway meel xunay gaari lahayd runtii. Annaga hadda ma rabno inaan dib u xasuusano qabyaalad iyo waxyaabaha qaar iyo annagaa dib inaan u xasuusano iyo annagaa haysano iyo annagaa ah iyo ma rabno. Waa tahay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin jiilka hadda dhashay oo dhanba waxay u baahayeen dhaqan celin. Dadka qaaraa fekerkaas qaba. Ada ma ogtahay, bulshada haddaad dhex geshid, ninba fekerkiisu dhiibanaa. Koo waxuu ku dhaha dhalinyarada dhan alxero halasoo dhaqan celiyo, war koo toosanaa ku dhex jira yakh. Koo wuxuu ku dhaha gabdhaha dhan al aruuriyo halxero. Ee gabdhaha dhan qabyaalad ma ka wada shaqeeyaan. Dhowrkoo baadiyi ka yimid waaye, from baadiya to Nairobi. Kadib qabyaaladii baadiyi loogu soo sheekay Nairobi ay ku tageen, kadibna Xamaraa lagu soo celiyay. Abo dadkan xataa dad sanooyin Xamar jooga ma aha. Marka waa ogtihiin, xataa waa ogtihiin siyaasiyiinta qaar ayaa 40 jir Xamar kusoo galay. Marka siyaasi 40 jir Xamar kusoo galay iyo dhoocil baadiyiisii looga wadayo Mombasa la geeyay, kadibna Xamar lagu soo celiyo, buuq ka celin lahay, waxay ka naxaysa male. Marka dadka noocaas oo kale ah oo isfictionka qabyaaladda ximbaarsan, xabsiga ha lagu haayo. Macnaha hoygooda dhabtaana waa jeelka, waa virus ummadda Soomaaliyeed in laga qabto. Annaga taasaan ku baaqeynaa haddaan nahay youtuberada gobolka Banaadir kuwoodii qabyaaladda necab. Haddaan nahay annaga qabyaaladii maaha. Waa tahay. Marka roolka ugu bannaan shacabka Soomaaliyeed ayaga waxa waaye umul amal waaye. Waxaa la yidhi umusha way ilow dhowdahay Soomaalida dhahda, maamaha Soomaaliyeed waa anima ah. Marka Soomaalida maalintii kow ama xilliga arrinta ay jirto oo keliya buunbuunisaa, inta problemka uu tahay kadibba way ka dhaqaaqdaa. Laakiin dunida wax walboo foolxun ama wax walboo qaldan dhaco casharaa laga bartaa. Soo ku yimid, say u dhacday, yaa ka dambeeyo, maxay tahay, hebel waa tahay. Marka annaga barnaamijkeenii maanta iyo maxaa la sheegaayey, annaga daawadayaal waxba ma sheegno, wixii dadka dhahaan lan dhehin, annaga waxba ma dhahoono. Kamerada waxaa ii hayo directorka caanka ah Cabdirashiid Xasan Cabdi Qaraaris, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Siidow Lugel. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay Master Adahey, waxaa dibad joog ka ah fanaanada caanka ah ee Naciim Xamarweyne. Ammaano Allah, ammaano Rasuul.